Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa'iidooyinka bisha Ramadaan. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Doctor Axmed Xasan Bare oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa doctoorka. Soo dhawow, kusoo dhawow Wacyibile.
Baarak Allah fiik, waa dhowahay.
Aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii. Mowduuca maantana wuxuu inoo noqon doonaa qiyaamu leylka. Si guud waxaa tafaasiil inaga siisaa qiyaamu leylka.
Mawduucu waxaa weeye fawaa'id qiyaamu lleyl. Marka mixwarka ugu horeeya waa maxay qiyaamu leylku? Habeenka istaagiisa waa maxay? Habeenka istaagiisa waa salaad la tukado cishaha markii laga baxo kadib ilaa laga gaaro salaada subaxa dilaaceeda. Salaadaha dhaca waxaa la yihahdaa salaatuleyl. Salaadaasoo sunno ah, sunna mu'akadoo sunno aada iyo aad islaamku adkeeyey ah. Salaadaas waxaa weeye waa salaad uu ruuxa muslimka ah ku tarbiyoobo weye. Waa madrasa ama iskuol barbaariya ama tarbiyeeya nufuusta, akhlaaqdana hufta, quluubtana ay aada iyo aada ugu nadiifoobo. Marka salaadahaas waa salaadaha waqtiyada dhacaya weeye. Marka ruuxa cishaha tukado, labada ragcoo sunnadana uu tukado, salaada waqtigeeda halkaas ka bilaabanaya, waxayna ku eg tahay waqtiga salaada subax intayna dilaacin, fajriga dambe intausa dilaacin bay ku eg tahay. Marka taas way yani salaada la tukado. Salaad farada ma aha, laakiin waa salaad cibaado yani loogu talagalay ruuxa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ayaa amrayo, wuxuu yihi: "Qum illeyla ilaa qaliila." Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam ayaa la amray oo waxaa la yihi habeenkii wax yarma inta kale istaag. Kadib waa laga fududeeyey, suuradda akhirkeeda laga fududeeyey. Muslimiinta sunnay ku tahay. Marka waa salaada sunnada ah oo aada u qiimo badan oo waqtiga habeenka bacda cisho dhacda, taasaa la yihahda salaatuleyl, oo yani ujeedadeeda uu yahay in ruuxa ajri badan uu ka helo, nufuusta bini aadamka iyo nafta ay ku tarbiyowdo, akhlaaqda ay ku dahiranto, qalbiga uu ku saafigaroobo, kaas ayaa la yiraahdaa. Marka guud ahaan salaada salaatuleylku markii mafhuumkeeda la rabaa in la qeexo waa noocaas weeye, waa salaada sunnada ah, waqtigaasna dhacaysa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, sheekh, fadliga uu leeyahay qiyaamu leylka ee bisha barakeysan.
Qiyaamuleylka fadli badan buu leeyahay. Ruuxu istaaga fadli badan baa loo sheegay. Waxaa jira qiyaamuleylku maadaama sunna uu yahay, waa quluubta ladadeeda. Waqtigaas waa waqti wax soo jeeda badan ayna jirin, qalbiga wuxuu ku macaansanaya wuxuu akriyo, Ilaahay buu si toosa ula munaajoonaya. Fadli badan buu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Iclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyli wa cizuhu istiqnaahu can innaas." Ninka mu'minka ah sharafkiisu waa habeenka inuu istaago, cizigiisa iyo sharaftiisana waa inuu bini aadamka ka deeqtoonaado. Marka ninka mu'minka sharafta badan leh waxaa weeyaan waa ninka istaaga habeenkii oo salaatuleilka uu istaago, haba yaraato salaadaas iyada, salaatuleilkaas inuu istaago. Wakadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Umamata Albahili laga wariyey, fawaa'idiisa markuu ka hadlayey ayaa wuxuu yihi: "Fainahu da'bu saalixiina qablakum." Dadkii saalixiinta oo hore dhaqankoodii weeye. Marka halkaas waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay. Wakadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min danbihi." Ninkii Ramadaanka istaaga asagoo rumaysan istaagiddaas inuu sharci Ilahay xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa laga jideey u yahay, ajri raadsanayo, Ilaahay dartii u istaagaya, ninkaas waxaa loo dhaafayaa dembigii uu galay oo hore ayaa loo dhaafaya. Marka halkaa waxaa ku cad fadliga uu leeyahay Istaagga habeenka ruuxa uu istaago guud ahaan, khaas ahaan bisha Ramadaan. Man qaama fi Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Kan caamkaana waxaa weeye sharafu lmu'mini qiyaamu lleyli. Marka guud ahaan waxaa weeye aad iyo aad ayuu u fadli badan yahay acmaasha yani maalinta Ramadaanka, habeenkii Ramadaanka la qabto iyo ugu weyn yahay acmaasha Ramadaaniga. Qeybna waxaa weeyaan waa maalin baa la qabtaa, qeybna habeen baa la qabtaa. Marka qeybta habeenka la qabto waxaa ugu weyn oo ugu horeeya salaada habeenkaa la tukado oo bacda cishaa kadib la tukado. Salaadaas ayaa acmaasha ugu waaweyn ka mid ah. Khaasatan qiyaamuleylku waxa uu aada usii fadli badan yahay 10-ka dambe oo Ramadaanka, 21 laga bilaabo ilaa dhamaashihiisa ayuu aada usii fadli badan yahay. Maxaa yeeley yani salaadaas iyadoo la tukanayo waxaa laga yaabaa ruuxa tukanayo inuu haleelo habeenkii leylatuqadriga, inuu haleelaa suuragal ah. Marka 10-kaas beri ama sagaalkaas yani beri ama habeen inayna ka tegin salaada oo qiyaam, macnaha salaatuleylka ayaa fadli badan oo fiican. Marka fadligeeda waa waxaan lasoo koobi karin way, aad baan u fiican. Aayadda Qur-aankaana ishaartayoo yani dadka inay tukadaan Suurat Muzamala aada oga hadasha. Marka fadligeeda aayaadkaasaa muujinaya, xadiisa rasuulkana saas ku muujiyey sala Allahu calayh wasalam. Yani fadligeedu waa wax aanan qarsoonayn weeye salaada salaatuleylka in sha Allahu tacaala. Marka Ilahay hanaga dhigo kowi u istaaga oo salaatuleylkaas mar kastaba oo muminiinta sharaf u ah, kan istaaga sharaf u ah, quluubta ay ku xasisho, dadka guta Allah naga yeelo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka. Markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh, su-aashan waxay ku leedahay: faa'iidooyinka laga helayo ama faa'iidooyinka uu helayo qofkii habeenadaas istaaga ama habeenadaas tukada, faa'iidooyinka uu helayo maxaa ka mid ah?
Fawaa'id qiyaamu lleyli wa thamaraatuhu waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Xadiid oo warinaayo Abi Umaamata Albahili ayaa soo yar koobay, waxuu ka ishaaray. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas Mundiri baa fi tarkiib watahriib yani ku saxi yeelay, xasanun aw saxiix ayuu yihi. Ayib, Suyuudi iyo Albani iyo raggaasna waxaa weeye way saxiix yeeleen way. Wuxuu leeyahay xadiidka: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbat ila Allahi tacaala wamanhaatun can alithmi wa takfiiru lisayi'aat wamadradat lidaa'i can aljasad. Laazima inaad istaagtaan habeenkii oo salaad aad tukataan. Sababta waxaa weye dadkii wanaagsanaa oo saalixiinta in ka horreeyey dhaqankoodaasa ah habeenkii istaagi jireen. Waa dhawaasho Ilaahay loogu dhawaado salaaduleylka, waa yani reebid ama tirtirid ay dembiga yani ay ruuxii ay ka tirtirayso ama ay ka reebayso. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar baa Ilahay ku yiri subxaana wa tacaala. Marka ruuxa laazima salaatuleylka daa'iman waxaa weeye dunuubta iyo acmaasha xunka ah iyo asaga isma qabanayaan, way ka reebaysaa. Wa takfiiru lisayi'aati, dunuubta yaryarka ana way dhaafaysaa. Waxaa suuragal ah madradatun lidaa'i can aljasad, jirka inay cudurka ay ka buriso oo ruux caafimaad uu ka helo. Oo waxaa weeye salaada la tukanayo, maalan 20 ragcaad tukatay, waa nooc waxaa la yidhaha riyaadat albadan, waa jimicsiga badanka iyo riyaadatu nafsi, labada way iskugu tegaysaa. In macnaha nafta la layliyo, cibaadada lagu layliyo, iyo in jimicsi loo sameeyo jirka. Jimicsiga faraha badana jidka wuxuu ka helayaa caafimaad badan buu ka helaya, cudurka ayaa ka baxaya. Maalan waxaa laga yaabaa jim fara badan inuu ruux intuu tago loogu talagalay inuu hilibka iskaga yareeyo inuu jimicsado. Hadduu salaadaha si fiican u tukada, salaatuleilka uu ka maarmaya, jiimkaas uu ka maarmaya, uu daa'imo salaatuleilkaas, waxaa weeye hilibka waa ka dhacaya, tafkiirka faraha badan oo waxyaala xunka dhan ka fikirayo yani waa ka tegayaa, himigiisa himi wuxuu qaabilayaa aakhira iyo qaabilaya. Marka madradad yani cudurka ayuu buriyaa ama ruuxa Caafimaad ayay siisaa salaataas salaatuleilka la yihahdo. Fawaa'ideeda ka mid ah markaan qodob qodob u qodobno salaatuleilka fawaa'idiisa, waxay dhalisaa salaadaas la tukado ikhlaas, ruuxa daacidnimo. Waxaa waqti dambe ruuxa hurdaayaa, yacni ummadu ay hurdaayaan ayuu istaagayaa ruuxan. Markuu istaago oo Ilaahay ula manaajoodo, salaada uu ku khushuuco, waa ikhlaas qalbigiisa Ilaahay dartii, cidna ma arkayso, istatus male, ismaqashin male. Marka wuxuu dhaxal siiyaa oo keenaa ikhlaas, daacadnimo, ruuxaas inuu asaga sirtiisa waxa u sira iyo Ilaahay toos yani inuu ola wadaago ayuu keenayaa wey. Waa badan yahay fawaaiddiisa. Waxaa ka mid ah tadabur, ruuxa iyo inuu fakiro ayuu u yeeraa. Ina naashi'at alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Ha salaatuleilka ayaddaas ka hadlaysaa weeye. Ruuxii hadduu dikrinaayo oo Ilaahay xusaayo ama tadaburaayo, si taama ayuu dhamaystiran buu u dikrinaa, si taama ayuu u tadaburaa, xubnihiisa waa xasilan yihiin, qalbigiisa waa xasilan yahay, wuxuu akrinayo fahmayaa, wuxuu Ilaahay ka baryaayana maarata si fiican buu u ogaanayaa. Kadibna waxaa maarata laga yaaba in laga aqbalaba. Waaya, waxaa ka mid ah fawaa'idiisa alta'hiiru fi nnaasi, dadka ayuu saameeyaa, wuu saameynayaa. Macnaha ninkii salaatuleilka ka soo baxa, madrasa ka soo baxa, ajyaasha ayuu saameeyaa. Waa ruux ehlu khayr ah, qowlkiisa la aqbalaa, qowlkiisa iyo ducadiisa mustajaaba u ah. Waa noocaas wey. Wuxuu noqonayaa quluubtiisa ayaa nool oo dikriga Ilaahay ku nool, sidaasuu noqonaya. Marka faa'idiisa waxaa ka mid oo kale tarbiyat nufuus wa taskiyatiha, naftii ayuu tarbiyeynaya, dahiraya, xumaanto dhan ka dahiraya, istaagaya. Maxaa yeelay abwaab mujaahada, dadaalka nafta uu maaragtay la gelaya ayaa halkaa ka bilaabanaya, iyo shaydaan dadaalka yani la gelayo. Marka tarbiyat nufuusi wa taskiyatiha ayaa ka mid ah fawaa'idda ay leedahay. Mathalan nin baa wuxuu yidhi, Xakiim ibn Xazaam ayaa waxaa laga wariyey xadiidu Muslimka warinayo, nin baa Caaisha u imaaday, markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaad iga warataa nebiga istaagiisa, say buu istaagi jiray habeenkiisi?" Waxay tihi Caaisho: "Suuratulmuzammil ma akhrisid miya?" Haawi. Waxay tihi: "Ilaahay wuxuu ku farad yeelay istaagga habeenkii inuu istaago suuradda markeeda hore oo suuradda awalkeedu Ilaahay ugu farad yeelay. Nebiga wuu istaagay sana kaamiluu istaagnaa salaatuleylka. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka khafiifiyey suuradda dhammaystirkeeda 15 bilood kadib ayaa marka laga khafiifiyey. Saasay marka u noqotay fasaama qiyaamu leyli tatawucan bacda fariida, markii farda kadib ay sunno noqotay wey. Sidaasaa marka ayay u tahay, yani ruuxa asaga ah ayuu naftiisa u dahirayaa wey. Sidaasuu Cabdullahi bin Cabaas uu yihi: "Ina qiyaama leyli kana fariida fi awal amri cala nabiy sal lam wa asxaabihi sana kaamila xataa nasakha Allahu hada fi akhiri suura", yani suurat almuzammil. Waxaa ka mid ah waa waqti towbati walmakfira, waqtiga habeen barkii ah oo ruuxa uu tukanayo waa waqtiga laga toobad aqbalo ruuxa, waa waqtiga loo dembi dhaafo wey. Maxaa yeele Rasuulku wuxuu yihi: Ilaahay baa soo degaa habeenkaas, samaa dunya ayuu usoo degaa, yacni saddex meeloodka habeenka, yani saddex meelood loo dhigay qeybta dambe ayuu soo degaa. Degiddaas waa rumaynaynaa, macnaha iyo qaabka yani degitaankiisa uu yahayna ma aanu garanay anagu, laakiin sidiisa ayaan u rumaynaynaa. Ha wax tafsiil ah lagama bixinin. Ayib, wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa i barya oon ka aqbalaa, yaa wax weydiista oon siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalba oon u dhaafaa. Marka meeshaas waa waqtiga toobada iyo waqtiga maarata ay toobada furan tahay iyo dembi dhaafka uu furan yahay. Marka waa waqti yani ku habboon inaan aada iyo aad uga faa'iideysano. Waxaa ka mid ah ajriga ayaa aada u fara badan habeenkaas iyo yani qiyaamuleylka iyo thawaabta ruuxa muslimka uu helayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa ajruka calaa qadri nasabika, ajrigaada waa intaad dadaasho ayuu ku xiran yahay. Had walba intaad dadaasho oo aad daasho ayaad ajri helaysaa. Waxaa weye naftii ayaad xoogo culays dareensiinaysaa, gogoshii ayaad yani diiramaadka lahayd iyo hurdadii dheeradoo macaaneeda qabowga lahayd ayaad ka tegaysaa, zawjadii wanaagsanayd, dadkii ehelka aad la sheekaysan lahayd, yacni Waqti hore aad rabtay yani inaad u kacdood la sheekaysato, kulli hadi waxaad ka dooranaysaa salaadaas ka dooranaysaa. Marka waa meel ajri fara badan lagu kasbada wey, ajri badan buu helayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, nin saxaabiya oo Mucaad yaa weydiiyey, wuxuu yihi: "Akhbirnii bicamalin yudkhil aljanna wa yubaacidna min annaar." Shaqo intaan qabto jannada igelinaya, naartana iga fogeynaya, ii sheeg. Marka wuxuu yidhi, waxaa weeye salaatu rajuli fii jawfi leyli, waa habeenka yani uurkiis ninka salaada tukanaya, habeenka manaa uurkiisa oo salaad la tukado, ninkaa tukanaya yaa camal wanaagsan haya, camalkaa wanaagsanna jannaduu gelinaya, naartuna ka fogeynaya. Markaasu wuxuu akriyay: "Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Suurat Sajda aayadda ku jirta oo ah, waxay junuubtooda iyo dhinacooda waxay ka fogeynayaan, jiifkay ka fogeynayaan, ayagoo rabbigooda baryaaya. Sababtaa maxay? Iyagoo Alla ka cabsanaya ama damcaya Ilahay inuu ka aqbalo baryadaas, uu ka aqbalo, dunuubtooda dhaafo. Sifaat ahluljanna ay ka mid tahay. Fawaaidda waxaa ka mid ah jannada ehelkeeda tilmaamaha ay leeyihiin wey. Ruuxa janno raba oo ehlujanno inuu noqdo un rabo jecel, waa inuu ka tagaa hurdadaas iyo firaashka ka tagaa, Ilahay hortiisa u istaagaa, salaatuleyl u tukadaa. Maxaa yeelay Illa wuxuu yihi: "Liladiina attaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha." Waa noocaas. Asaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Kulli haadihi waxaa weeye waa tilmaamaha ehlu jannada ayaa waxaa lagu yaqaanaa habeenka inay istaagaan. Waa noocaas wey. Aakhidiina ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ha dadka iyaga ah mutaqiinta ah jannay ahaanayaan, gelayaan. Jannada maxay ku sababsadeen? Ciladaa loo cadeeyey waxaa la yidhi: inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Jannada intayna gelin ka hor muxsiniin ba ahayn, ixsaankay samayn jireen, waddada Ilahay bay raaceen. Haddana waxay ahaayeen kuwo yani in yar hurda habeenkii ahaayeen, salaatuleyl bay u istaagi jireen. Aroortii markii la gaaro suxuurta, suxuurta Ilaahay bay dambi dhaaf weydiisan jireen. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ayay akrin jireen, intay doonaan 100 gaarsiiyaan, ka badiyaanba, sidaasay yeeli jireen. Marka guud ahaan markaan soo koobno, waa yani toddobadaas weeye fawaa'idda iyo thamaraadka laga helaayo.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Doctor Axmed Xasan Bare oo barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo koobeynaa. Intaan midnimada kulmi doono waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.